Waa fiidnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Maars sannadda 2023-ka. Kusoo dhowaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka falceliyey muddo kordhinta la damacsan yahay in loo sameeyo hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii guddoonka labada aqal ay guddi u xilsaareen arrintaasi. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ka hor yimid tallaabadan, gaar ahaan in muddo kororsi loo sameeyo labada aqal, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shaaciyey in guddoonka baarlamaanka laga filayay inay soo bandhigaan ajandayaasha ku aadan sidii dalka loogu bixin lahaa doorashada dadban. Guddoonka baarlamaanka ayaa waxaa laga sugayay in ay soo gudbiyaan ajandayaasha ku aadan sidii doorashada dadban loogu bixi lahaa, oo mid dadweynaha cod ay ku leeyihiin lagu heli lahaa, dalkana loogu hirgelin lahaa hanaanka xisbiyada, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxa uu intaasi sii raaciyey, ma ahayn inay xilligaani muddo kororsi ka fikiraan, iyagoo weliba og mashaqadii iyo dhibkii muddo kororsiga laga soo maray. Dhankiisa, xildhibaan ambasador Cali Saciid Fiqi oo ka tirsan golaha shacabka ayaa ka digay muddo kororsigan, waxa uuna ku taliyey in laga fogaado, isaga oo tilmaamay inay arrin sharci daraa tahay. Fiqi ayaa sidoo kale ku baaqay in laga daayo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana laga shaqeeyo horumarka dalka iyo danaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo qadiyadda si adag uga hadlay xildhibaan Dayax Axmed Cumar, kaasoo wax lala yaabo ku tilmaamay tallaabada guddoonka labada aqal ay ku doonayaan in muddo kordhin horley loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobka ugu weyn ee dooda dhaliya ayaa ah in muddo xileedka hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya laga dhigay 5 sano, halka markii hore uu ahaa 4 sano oo keliya. Si kastaba, durbadiiba arrintan ayaa waxay abuurtay guux iyo diidme ay kala hor yimaadeen siyaasiyiinta qaar. Siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda qorshahan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka, mudane Shariif Sheekh Axmed, iyo weliba xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo labadaba ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Madaxweynaha filada jooga Xasan Sheekh Maxamuud iyo balweynta Hawiye ayaa khilaafka haatan u dhexeeya waxa uu u muuqanaya mid sii kordhaya, iyadoo qabaa'ilada waaweyn ee beeshaasi ka soo jeeda ay go'aan ku gaareen inay isaga baxaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, oo shakhsiyaadka ugu jira dowladdaasi ay ku amraan inay iska casilaan jagooyinka ay ka hayaan, taasi oo saameyn ku yeelan karta haddii ay dhacdo dowladda Xasan Sheekh uu hogaaminayo. Tan iyo markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii Mey, waxaa muuqanayey in balweynta Hawiye uu ka soo jeedo Xasan ay saluug ka muujinayeen hanaanka awood qaybsiga iyo xilalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo koobay kooxdiisa Damul Jadiid, oo lagu yaqaano boobka iyo ku-tagrifalka awoodeed. Balweynta Hawiye ayaa haatan la sheegayaa in shir deg dega isugu imaan doonto dabyaaqada bishan inta aan la gaarin bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana warar murtiyeed xasaasi ay ka soo saari doonaan shirkaasi ay uga hadlayaan geedi socodka dowladnimada iyo sidoo kale dowladda Xasan Sheekh Maxamuud sida ay wax u wado iyo qaladaadka ka dhacay inta ay joogto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Beelaha shirkan ka soo dhex muuqan doona waxaa ka mid a balweynta Habagidir, Xawaadle, Gaaljecel iyo beelaha kale ee Soomaaliyeed, oo beesha Murursado cudadka Hawiye lagu tilmaamo iyaduna ay qayb ka noqon doonto shirkan. Waxaana haatan muuqanaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu culays xooggan kala kulmi doono beesha uu ka dhashay, maadaama balweynta Hawiye oo haatan jagada ugu sarraysa ee dalka haysataa ay saluug ka muujinayso shakhsiga ku matalaya beesha kursiga ugu sarreeya dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhankiisa wada dadaallo ku doonaya inuu ka xaliyo tabashooyinka haatan ka soo yeeraya balweynta, maadaama qabaa'ilada waaweyn ee beeshaasi ay muujinayaan saluug xooggan. Xasan ayaa si hoose guddi ugu magacaabay xalinta arrintan, waxaana guddigaasi qaybka oo kasoo dhex muuqan doonaa shakhsiyaad waaweyn oo balweynta Hawiye u dhashay. Waxaana la sheegayaa in guddigaasi Xasan Sheekh Maxamuud ku amray in shir deg deg ay ku casumaan xubnaha dhaqanka ee ugu sarreeya balweynta Hawiye si xal waaro loogu helo dhibaatadan haatan ka soo korortay beesha xaggeeda. Balweynta Hawiye ayaa shalay ka muujinaysa taageeridda ay taageertay Xasan Sheekh Maxamuud markii dib loo doortay, maadaama uu ku jisaaray taageeridooda, islamarkaana uu dowladdiisu ku soo koobay Damul Jadiid oo keliya. Xubnaha Damul Jadiid ayaana dhankooda la sheegaya in lagu qasbi doono inay iska casilaan jagooyinka ay hayaan haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu la fadhiisto waxgaradka balweynta Hawiye, waxaana boosaskaasi lagu bedeli doonaa shakhsiyaad beeshu ay keensan doonto. Villa Soomaaliya ayaa cadaadis xooggan waxay kala kulmaysaa haatan qabaa'ilada waaweyn ee beesha u dhashay, waxaana muuqanaya in Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilo xooggan haatan uu wajahayay fashil aan laga fiirsan, maadaama dowladdiisu ay noqotay mid dad gaar ah.
Loo xiray. Markan haddii aynu egno, guux xoogan ayaa ka jira baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama la qorsheynayo in maalmahan soo socda gudaheeda xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddo kordhin ay u sameeyaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaki xoogan ka muujiyay arrintan, isagoona uga digay inta labadan qaldan uu qaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ereyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadinimada, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaana waxa uu muujiyey inuu ka hor yimid tallaabadan muddo kororsi ay haatan loo sameynayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaciyey in guddoonka baarlamanka laga filayay inay soo bandhigaan ajandaha ku aadan sidii dalka looga bixin lahaa doorasho dadban, balse haatan ay u wacdeen in muddo kororsi sharci darraa loo sameeyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray, ma ahayn in xilligan muddo kororsi ay ka fakeraan mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya guddoonkooda, iyagoo weliba og mashaqadii iyo dhibkii muddo kororsiga laga soo maray. Dhankiisa, xildhibaan Ambasador Cali Saciid Fiqi oo ka tirsan golaha shacabka ayaa ka digay muddo kororsigan, wuxuuna ku teliyey in laga fogaado, isagoo tilmaamay inay arrintan tahay sharci darro. Fiqi ayaa ku baaqay in shacabka Soomaaliyeed laga daayo arrintan, islamarkaana laga shaqeeyo horumarka dalka iyo danaha ummadda Soomaaliyeed. Arrintan ayaa durbadiiba abuurtay guux iyo diidmo xooggan oo ay muujiyeen siyaasiyiinta qaar, gaar ahaan kuwooda ugu saamaynta badan iyo xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo haatan diidan in muddo kororsi loo sameeyo hay'adaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaynoo xaqiijin ila lagu kalsoon yahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u socdaalaya maalmaha soo socda dalka Qatar, kadib casuumaad uu ka helay Amiir Tamiim bin Xamed Athani. Waa safarkii ugu horreeyey uu ku tegi doono Dooxa tan iyo markii la doortay 15-kii Mey 2022-ka Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona wadahadallo la yeelan doonaa madaxda Dooxa. Labada dhinac ayaa diiradda saari doona iskaashiga dhinacyada siyaasadda iyo amniga ee gobolka. Dooxa ayaa mashaariicdii ugu waaweyneed ka hirgelisay Soomaaliya 4-tii sane ee lasoo dhaafay, kuwaasoo qaarkood weli ay socdaan, sida dhismaha wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda ku xira labada Shabeelle, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Qatar ayaa waxaa hadda ku sugan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaasoo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay uu deganaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la sheegayaa in Xasan Sheekh Maxamuud markii uu gaaro Dooxa uu la kulmo madaxda dalkaasi, in sidoo kale uu booqan doono hoyga dalka Qatar uu ka degan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin, islamarkaana halkaasi kulamo kala duwan oo kula qaadan doono Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markan daawadayaal, haddii aynu egno, xildhibaan Maxamed Kays oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kana soo jeeda gobolada SSC ayaa shalay la kulmay isimada dhaqanka ee gobolada SSC, waxayna ka wada hadleen arrimaha dagaalka taagan. Xildhibaan Kayse ayaa sidoo kale qabanqaabiyey wadahadal gaar oo dhex mara safiirka dowladda Maraykanka u jooga Soomaaliya iyo isimada dhaqanka ee SSC, kaasoo diiradda lagu saaray dagaalka, gargaar uhelidda dadka ku barakacay dagaalka iyo doorka Maraykanka.